Baaraka allahu fiikum, jazaaka allahu khayran sheekhuna Fadil, ilaa miisaanka xasanaadka ku saaro. Alakh Abu Axmed, may maqlaysa akhi? Alakh Abu Axmed, insha Allah walaalkeen Abu Axmed ayaa isagana nala daadiin doonaa su-aalaha qayb ka mid ah insha Allah inta walaalkeen noo imaan doono. Su-aasha ku xigto sheekhuna Fadil waxay ka timid hooyo Soomaaliyeed. Hooyadan Soomaaliyeed way ku salaamaysaa, salaan ka bacdi waxay leedahay: sheekhuna, waxaan u baahannahay talo, talo ayaa igu taagan bay leedahay. Waxay tiri: waxaan tagay dhulkii, waan safray. Markaan dhulkii tagay kadib telefoon baa la isoo diray, qof dumar baa telefoon iisoo dirtay, igu tiri: ninkaagii aniga ayaa guursaday. Aniguna arrintii waan la yaabay. Muddo kadib waan soo noqday, dhulkaygii ayaan kusoo noqday, gurigiina ninkii ma joogo, waa ka maqan yahay. Qoftii dumarka isoo wacday oo dhahday ninkii baan guursaday ayuu la joogaa. Marka waxay leedahay hooyadan Soomaaliyeed, waxay ii raacisay furihiisina aniga hayaa, badda ayaan ku tuuray, marka furihiisa heshid ayaa ninkaaga heli kartaa. Marka waxaan isku dayay inaan odaygaygii, maadaama uu ilmo ii dhalay aan muddo isqabnay, inaan raadiyo. Mar walba markay ishayda ku dhacdo aan is aragno, wuxuu ii leeyahay iga tag, wejigaaga wuxuu u egayay bahal. Anigiina kama hari karo oo jecel ziyaado ayaa igu kordhe, la-aantiisana ma noolaan karo. Mar walba waxaan isku dayaa inaan raadiyo, isagiina waa iga sii cararaya. Dhib baa i haystaa bay leedahay hooyadan. Sheekow, maxaan sameeyaa? Waxaan sameeyaa aan garan la'ahay. Waxaana joogaa meel oo yani aanan yani support iyo talo aanan ka helaynin. Bal isoo duceeya bay leedahay hooyadan, qolkana way ku jirtaa. Falyatafadal mashkuuran sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee kurbada ha ka faydo hooyadaa Soomaaliyeed ee Soomaaliya u safartay, sida ay sheegtayna qof dumara ay la soo xidhiidhay, qof dumara ayaa la soo xidhiidhay siday sheegayso. Waxayna ku tidhi ninkaagii anigaa guursaday, mar alla markaan soo noqday ninkaygii, mar alla markaan raadiyoon aan arkana wuu iga cararayaa, wuxuuna leeyahay iga tag, wejigaagu wuxuu u eg yahay waxaa iyo waxaa. Qisadu sidaa ay u dhacday haddii ay tahay, Allahu aclamu waalcilmu cinda Allah, waxay u badan tahay ninkaa in la sixiray. Sidaa daraaddeed ha loo raadiyo ninkaa cilaaj oo dadka yaqaana ee culummada ah ee ku aqriya jinka iyo sixirka iyo isha iyo waxaasoo dhan ha loo raadiyo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ehelkii ninkan dhalayna gabadhu ha la xidhiidho, aabbihii, walaalihii, adeeradii ha la xidhiidho oo ha u sheegto qisadan iyo qaabka ay tahay. Wabittaali gabadha kula soo xidhiidhay kolba waad un taqaanaa adigana dad bay leedahaye in dadkii lala xidhiidho, xaqiiqada arrinkana loo sheego. Midda saddexaad, maraakista iyo culummada iyo masaajidada ee dad meesha aad joogtana in lala xidhiidho oo la yidhahdo bal arrinka nala arka. Waxaan rajaynayaa haddii intaasoo arrimood la sameeyo, waayo haweeney nin way guursan kartaa, ninna qof dumara wuu guursan karaa, wax dhibaato a male asal. Laakiin meesha waxaa ku jirta maxaa la yidhahdaa ii keen inuu ninkii cararayo, ku arkaynin, adigii uu ku leeyahay waxaasaa tahay, islaamtu ay ku leedahay furihii markaad soo heshunbuu kuu soo noqon. Calaamaadka waxaa iiga muuqanaya sixir iyo wax lamida. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan oga baryay gabadha inuu kurbada ka faydo, ninkaana uu kurbada ka faydo, reerkiisina u soo celiyey carruurtiisii asagoo nabada oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xanuunka iyo cudurka uu ka qaaday ayaan Ilaahay oga baryay. Laakiin haddaad mar tale i weydiisay, wasaa'ishaa mar amaa adi soo maaha, cibaadada bari badi oo taacada badi oo baryada badi oo sujuudda badi oo laftaada shaki yuusan kugu dhicin. Waayahan waxaa badan in la yidhahdaa laftayda waa lay sixray, in la dhahaan diidayaa, haddana sidan baa dhacday.
Waxaa weeyaan dhibaatooyinkaasoo dhan inaad ka soo gaabsatood Ilaahay isku xidho tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay sixirku waa iska burayaa, sixirkuna waa iska tegayaa. Sixirku qiimo badan male biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waa wax jira oo waan aaminsannahay, laakiin waa wax aad iyo aad u tabar yar. Qur'aankaa ka xoog badan, cilaajkaa ka xoog badan, Ilaahay oo laisku xidho ayaa ka xoog badan, taqwada Ilaahay baa ka xoog badan. Qofka wax sixrayna siduu Alla yidhi, walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, saaxirka iyo ma liibaanayo. Ilaahay baana qur-aankiisa noogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Qofkaas wax sixirtayna waxaan leeyahay, haddii arrinku sida loo sheegay uu yahay oo aan laga bedbedinaynin oo arrintu ay tahay uun laga yaabo moogtahay inuu ninku xaaskuun iska guursaday, gabadhanna ay xoogaa isku fiicnayn, kadibna khilaaf dhexdooda yaalla, kadibna arrintaa loo fahmana waa suurtagal. Laakiin haddaanu su-aasha qaabka la ii weydiiyey hadday tahay weeye, waxaa aan leeyahay gabadhaas Ilaahay ha ooga baqdo. Hadday ninkaa guursatay ama uu guursaday, reer kale iyo carruur kalena wuu lahaaye, ha isu keento oo ha jamciso oo nin reerkiisii hore iyo carruurtiisii hore ka dumaan yuusan noqonine, ee qof wax soo faa'iidaysay ha noqoto. Gabadhana saasaan ku waanin lahaa gabadha dambe biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Hadday waxyaalahan iyo sixirkan iyo sida muuqan karta ay tahayna, Ilaahay ka baq. Adoo qaawan baad Rabbi hor istaagi, qabri baad geli, maro yar baa lagugu duuduubi. Wallaahi inaadan liibaanaynin, ooda adduunyo ku liibaanaynin, ooda aakhare ku liibaanaynin. Adduunyadana si xun baad u dhiman, aakharana ciqaab baa kaa dambeeya. Taana waa waano hadday arrintu tahay sixir iyo wax lamida, qofka sixirka iyo waxaa sameeyey. Gabadhan dambe horena hadday shaki iska yahay oo ninku nin caadi ah uu yahay, laakiin khilaaf idin dhex yaallo, adigaba uu ku diidan yahay ficilkaaga iyo qaabkaad u baxday iyo adiga inaad iska baxday laga yaaba oo asagoon idanku siininoo waxyaalo badan idin dhex yaallo, hadday ujeeddadu shakigaa tahayna, shakiga sixir ha ka dhiganoo ha weynaynine, adiga laftaada khaladka xaggaaga a raadi, khaladkaana ka soo noqo, si wanaagsanna inaad ninkaagi usoo dhoweyn karto isku day biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaana qodobka ka bixin, waxaan rabaa inaan dhaho, aniga markaad su'aalo i weydiinaysaan, su'aalaha waxaan oga jawaabayaa saan wax u fahmay iyo sida saa'ilku wax u soo qoray. Amaa xaqiiqada dhabta ah fa rabbulcaalamiin ayaa garan, humma qofka saa'ilka abaa garanaya. Marka mar walbaba su'aaluhu waa noocaa. Mar labaad, su'aaluhu qofna way farax gelin jawaabtu, marna qofna way farax gelin, qofna ma farax gelinayso. Ujeeddadaydu marka taa ma aha hebel baa cadhoon iyo wadaad hebel baa cadhoon iyo caami hebel baa cadhoon iyo siyaasi hebel baa cadhoon, muhiimadaydu ma aha. Kanaa raalli noqon oo farxina muhiimaddu ma ahane. Wixii nusuus iyo sharcina qaabkaan u arkaan ooga jawaabo Alle ii fahamsiiyey, wixii aan nusuus iyo sharci iiga muuqaninna wixii aniga khibradayda iyo taladayda baan ooga jawaabi, waana laygu khilaafi karaa. Wallahu aclam.